Iyadoo ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka ee asxaabta qaranka, ayaa waxaa nasiib u yeeshay inuu soo khatimo ololaha doorashada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shacabka iyo taageerayaasha xisbiga kala qayb galay ololaha doorashada magaalada Wajaale. Sida uu ku waramayo Ayaan la Xaaji.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waxaa maanta guud ahaanba Somaliland si rasmi usoo gabagaboobay hirdanka ololaha doorashooyinka ee Somaliland ee doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada. Halkani waa Wajaale, waxaana maanta bulshooyinka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale gunaanadka ololaha xisbiga Wadani kala soo qaybgalay gudoomiyaha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi iyo saraakiil kale oo ka socota isla xisbiga. Waxaana markii ay soo gaadheen wafdigan oo hogaaminayay gudoomiye Ciro soo dhaweyn ballaadhan ay kala kulmeen kumanaan ka mid a shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo ruuxaya astaamaha musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga Wadani ee deegaanka iyo wakiilada. Waxaana gudoomiye Ciro uu shacabka magaalada Wajaale loo lugeeyay wadooyinka halbowlaha u ah magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waa iskugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan taageerayaala. Intaasi kadib waxaa wafdiga gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro loo gelbiyey fagaaraha kheyryada ee magaalada Wajaale. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Dr
Ka sharaxan xisbiga Wadani, kuwa baarlamaanka iyo kuwa golaha deegaankaba aad doorataan ood u codaysaan maalinta 31-ka Mey, xagga calaamadoodu ku taalo hortooda inaad si fiican ula hubsataan. Taasaa farintaasaa maanta ugu muhiimsan. Waxayna ugu muhiimsan maanta waxaynu wax ku bedeli karnaa waa talada gacantiina lagu soo dhiibiyaa, lagu soo celiyey. Maantaad go'aan qaadasho leediin, reer Wajaalow.
Iyo sidoo kale musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga Wadani.
Allahayna guuleeyo, guushii way soo dhowday, Allahayna guuleeyo. Waxa weeyaan waad garanaysaan maanta Wajaale, Wajaale waad ogtihiin maanta halkay taallo, waad ogtihiin. Kudka guuroo qanjaw guur, mid baad shalay beddesheen, kii kalead ku beddesheenna waxba ma dhaamo, waad ogtihiin. Waxaynu u baahan nahay dad mustaqbal leh oo waddankan iyo dalkan lexa jecle kala baynu u baahan nahay, inaynu farteenna ku beddellaynu u baahan nahay.
Waana sharax Khaalid Maxamed Ismaaciil. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha reer Wajaale sida xoogga loo soo baxay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga oo Wajaale maanta noogu yimiday. Waxaan u rajaynaynaa Wajaale inay noqoto magaalo ganacsiyeed qurux badan. Waxaan shacabka ku codsanaynaa inay codkooga nagu deeqaan, annaguna aan u adeegna sida ugu wanaagsan.
Taageerayaasha xisbiga Waddani, gaar ahaan taageerayaasheeda la taageersan aniga oo musharax Cabdi Caliya iyo Maxamed Cabdilaahi Bookh ahay, in waxaan ka codsanaynaa inaad nasisaan codkiinna oo aad noogu deeqdaan si aan u bax u beddelno.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Tog Wajaale. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, awal hadday Wajaale kaa xidhnayd, ku soo dhowow, maanta way kuu furan tahay baan leenahay. Waxaan leenahay taageerayaasheeda ii gaarka ah oo ka codsanayaa inay igu taageeraan inaan noqdo mikrofoonka danyarta, dadka aan codkoodu gaadhin meelaha fog, inaan gaadhsiiyo kuraasta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo taageerayaashan uga mahadnaqay soo dhoweynta.
Musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waxaa caddayseen inaanay Wajaale ahayn degmo yar ee ay tahay caasimadii ganacsiga ee Somaliland. Waxaa caddayseen cududda iyo taageerada u haysaan musharaxiintiinna, hadday yihiin golaha wakiilada iyo hadday yihiin golaha deegaanka ee degmo doorashada Gabiley. Waxaan u malaynayaa inaa u uusgoyseen axsaabtii kale, soo sidaas maaha? Doorashadiina waxaa inooga haray 2 cisho. Cududda aa muujiseen waxaanu doonaynaa inaad ka muujisaan sanaaduuqda. Sidaasaa inoo ballana, soo maaha? Doorashadani Somaliland qiimo badan bay u fadhidaa. Wakti badan bay qaadatay in lagu heshiiyo doorashada la qabto. Dunida oo dhammina way soo eegaysaa iyo beesha caalamka. Somaliland waa inoo imanaya markii ugu horreysay safiirro badan oo goobjoog noqonaya. Waxaa imanaya muraaqibiin ka socota dunida iyo gobolkan aynu ku noolnahay Afrikaba.
Aad baa loo xiisaynaya, loo danaynaya, indhaha lagu haya. Waxaynu doonaynaa inaynu inagu horseed u noqonno tartan nadiifa. Waxaa loo siiyey in iyagu soo qoraan si kalsooni loo siiyo musharaxiinta. Waxaynu rajaynaynaa raggaa soo xusheen iyo hablaha soo xusheen oo weliba la tababaray inay waajibkooda gutaan oo ay xafidaan in doorashadu si wanaagsan u socoto, inay codka Waddani ilaaliyaan, inay ilaaliyaan goobtaasi inaan wax musuq maasuqi ka dhicin. Xisbiga barnaamijkiisa waxaa ku jira in magaaladani waxay mudantahay laga dhigo. Waan lugeynayay hadda, waa caasimadii ganacsiga. Waddadii aan lugeynayey bini aadamkaa ku kufaya, gawaadhida iska daa. Waxaa eegta Kulmihii lacagtubu ka gurtaa magaalada. Insha Allah waxaan keenaynaa maayar Waddani ah ee iyo wax walba way u qalantaa Wajaale. Allah waxaynu ka dhiganaynaa caasimadii ganacsiga.
Waayaan la xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.